Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in shakhsi aasaya miino ay ku toogteen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadadan oo isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa marar badan qaraxyo lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay shaaciyeen inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waddada isku xirta Jowhar Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowr jeer hore ay ka dhaceen weerare iyo qaraxyo ay geysteen khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac, kuwaasoo ay sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in deegaanka Gololey oo duleedka ka ah degmada Balcad ay ku dileen ruux miino ku aasaya halkaas, islamarkaana ciidanka ay arkeen, ha yeeshee markii dambe ay toogteen. Wararku waxay intaa ku darayaan in ninka la dilay oo ku hubeysnaa bastoolad. Waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dhowr jeero hore ka dhacay qaraxyo miinooyin ah, kuwaas iyo weliba weeraro toos ah oo milkiyadooda ay sheegtaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Faahfaahinno kala duwan waxa ay ka soo baxayaan weeraro madaafiic la isku wedaarsaday oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdhiigle oo dhowaan gacan ku-hayntooda Al-Shabaab oo gacan ku-haynta dowladdu ay kala wareegtay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay, iyadoona dowladdu ay ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegay in fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin duleedka Awdheegle in ay ku tuureen dhowr madaafiic, kuwaas oo ay sheegeen inuu ka dhashay khasaarooyin, balse Al-Shabaab ma caddayn khasaaraha ay sheegteen inta uu la egyahay. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo in ay ka fuliyeen agagaarka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaal u hadlay militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana lagu dilay xubno isugu jira saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay duqeeyeen, siduu hadalka u dhigay, goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasna lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda ayaa tirada khasaaraha dhanka Al-Shabaab waxa ay ku sheegtay ilaa 20 ka tirsanayd Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii dambe ayaa waxaa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay kala wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, oo deegaanada ay ku xoogan yihiin ay ka wadaan guluf colaadeed oo ka dhanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi.
Haddii aan eegno gobolka Galgaduudna, wararku waxay sheegayaan in maanta xiise dagaal halkaas ay ka taagan tahay, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo agagaarka deegaanka Dhabad ee gobolkaasi. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan Dhabad ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanku waxay warbaahinta Shabeelle u sheegeen in maleeshiyaad hubaysan ay isku hor fadhiyaan deegaano isku dhowow ku yaala Dhabad, islamarkaasna iminka ay ka cabsi qabaan inuu halkaasi uu dagaal ku dhex maro. Maleeshiyaadka ayaa wada abaabul dagaal, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan in halkaasi ay ku dagaalamaan, iyadoo sidoo kaleeta aysan jirin ilaa iyo haatan cid kala dhex gashay. Xiisadan maleeshiyaadka u dhaxaysa ee laga dareemaya nawaaxiga Dhabad ee gobolka Galgaduud waxa ay timid kadib markii 2 maalin ka hor laba ruux oo rayada halkaasi lagu dilay. Sidoo kaleeto maalnimadii shalay aheydna gaari wadada maraya rasaas lagu furay oo laba haween ay ku dhaawacmeen. Habeennimadii xalay eedna dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in maleeshiyaad ay isku rasaaseeyeen deegaano ka tirsan Dhabad, halkaasoo la sheegay in hal ruuxii uu ku dhaawacmay. Xiisada deegaanadaasi iminka ka taagan ayaa ah mid xaaladeedu ay sarreyso, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in maleeshiyaadku ay iskaga hor yimaadaan dagaalka foolka foola. Mas-uuliyiinta Galmudug ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedka Galmudugba kamaysan hadlin dagaalada iyo xiisadaha iminka laga soo sheegayo deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid kale dhex gashay maleeshiyaadka halkaasi isku hor fadhiya.
Kuwaasoo qarka u saaran inay dagaalamaan, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka iyo dadka ku sugan deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dowladda Soomaaliya iyo Galmudugba ugu baaqay inay wax ka qabtaan xiisada iminka ka taagan deegaano hoostaga Dhabad ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Mahadsanid, Cali Gaab. Dhibaato biyo la-aaneed ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Mutawakil ayaa mar kale ku laabanaya.
Deegaano dhaca gobolada koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira abaar saameysay nolosha dadka iyo dunyada, maadaama xilli roobaadkii dib u dhac ku yimid. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta ku kulmay Muqdisho ayaa ka hadlay abaartaas, iyagoo ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo madaxda qaranka in arrintaas il gaar ay ku eegaan, waxna ay u qabtaan bulshada dhibaatada xilligan soo wajahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo qurba joogta isku diyaariyaan sidii dadkaas loo gaarsiin lahaa gargaar kala duwan.
Hadde xaaladda markay taagan tahay wax laga qabtaa, hadday gudubto waxqabad waxaa weeye markaas waxtari uu mahayo. Marka waktigii asaga ahaa oo in wax laga qabta ay ahayd ayay taagan tahay. Dowladda Soomaaliyeed halkan way joogtaa, wasiiro deegaanka kasoo joodo ayaa joogo oo sidaad arkaysaan halkan nala qeybsanaya arrinta. Marka waxaan u baahan nahay in si macno leh loo wajaho arrintan. Sida macnaha le markaan leenahayna, inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha kasoo jeedo hadduu ay ahaatabe, inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago, mas-uuliyad weynna laska saarto. Deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qeyb qaataan oo ay hadda ay ka warhayaan, qaarkoodba nala soo xiriireen arrinkaas isagaan iskugu nimaanay.
Dhinaciisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegay inaysan ku filnayn wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha in dadkaasi ay ka haqabtirto baahidooda.
Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay. Waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan maaragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay maaragtay ay si degdega wax ugu qabtaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyana ka hadlay madasha ayaa codsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay xilligan loo baahan yahay in iyagu ay isgarab istaagaan.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dowladda iyo xukuumadda labadaba guud ahaan, in aan la tegin in muddo ah, in la tago bal soo booqdo horta waxa gobolkan laga hadlahayo wuxuu yahay, magaalooyinkiisa. Marka waxay ogaan karaan meesha waxaa ka jiro dadkan oo dhibaatada ah iyo wixii ugu sahlan oo wax laga qaban karo. Inta waxay soo arkaan bay noqon karaan.
La-aanta iyo abaaraha oo ay ugu badan tahay qax, taasoo ka dambeysay duqeymihii faraha badnaay oo ka dhacay gobolka, sababtayna dhimasho dunyo, dad iyo qax ka baxsan bini'aadanimada. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha xaquuqul insaanka, kuwa bini'aadanimada ka shaqeeya, dhammaan beesha caalamka inay gargaar deg deg siiyaan dad ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku dhiban.
Deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaano hoostaga gobolka Gedo, waxaa laga soo sheegayaa abaar saameysay nolosha dadka iyo dunyada, iyadoona hadda dadka qaarkood ay bilaabeen inay ka barakacaan guryihii ay ka deganaayeen deegaanadaasi.
Halka wararkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho.
Markab watay calanka dalka Britain, kaasoo bishii Julaay ay qabsatay dowladda Iiraan, ayaa Sabtidii shalay ku xirtay dekedda dalka Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa laga soo xogtay dhowr warfidiyeen iyo website ururiya wararka maraakiibta. Markabkan oo lagu magacaabo Stena Impero, kaasoo lagu hayay deegaanka Bandar Cabaas ee dalka Iiraan in ka badan 2 bilood, ayaa bilaabay inuu ka dhaqaaqo dalkaas Jimcihii, isagoo gaaray Dubai Sabtidii shalay. Eric Hanil oo ah agaasimaha shirkadda leh markabkan ayaa wariyaasha u sheegay in shaqaalaha markabka la soo daayay ay nabdoon yihiin, niyadooduna ay wanaagsan tahay. Waxa uu intaas ku daray in shaqaalaha loo diyaariyey sidii ay qoysaskooda ay dib ugu noqon lahaayeen. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Suuriya ayaa ka dalbatay in ciidamada Sacuudiga iyo kuwa Turkiga ay isaga baxaan dalkeeda. Hadal wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Waliid Mucalim ka jeediya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu ku tilmaamay in joogitaanka ciidamada Mareykanka iyo kuwa Turkiga dalkiisa ay yihiin kuwa sharci darro ah. Wuxuu sidoo kale dhaliilay dadaalada ay wadaan xukuumadda Ankara iyo Washington ee ku aadan in goobaha dagaalka ka caagan laga sameeyo gudaha dalka Suuriya, isagoo sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobay. Suuriya ayaa waxaa ku sugan ku dhowaad 1000 askari oo Mareykan ah oo taageera Kurdiyiinta hubeysan ee dagaalka kula jira kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Sidoo kale waxaa dalkaas gudaha u galay ciidamo Turki ah oo la dagaalamaya kooxo Islaamiyiin ah oo hubeysan iyo gooni goosato Kurdi ah. Turkiga ayaa doonaya in goobtan dagaalka ka caagan laga dhiso guryo ay ku noolaan karaan ugu yaraan 1 milyan oo qaxooti reer Suuriya ah. Mareykanka iyo Turkiga ayaa xuduudda dalkaas ka bilaabay tababaro wadaag ah, balse xukuumadda Turkiga ayaa weli ka cadhaysan taageerada Washington ee siiso Kurdiyiinta.